Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa islaamka dhammaantiis meel ay joogaan, Rabadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan halkan ku duubo kiliib yar oo aan rabo inaan ku qeexo. Waxaan ahayn dadkii guddiga ahaa oo lacagtii Puntland loo aruuriyey oo Nairobi laga aruuriyey oo ay aruuriyeen gabdhihii Majeerteen oo isxilqaamay ayaan ka ahaa, aan maaragtay guddigan ka mid ahaa. Waxaan arkay maalin hore waanu hadalnay, guddi baan ahayn. Axmed Hure ayaanu si gooni ah waxaan ugu dirnay message lacagtaas ku faahfaahsan tahay. Waxaanan ka codsanay, shalay baa lacagtaas akoonka lagu shubay, halkan baana laga shubay, wax qof gacanta ku qaaday ma ahayn. Lacagtaasayto waxaa lagu shubay akoonka guddiga taakulada ayaa lagu shubay. Waxaanan ka codsanay Axmed Hure inuu lacagta sidaa noogu soo kala faahfaahiyo. Annagoo gabdho badanaan la hadalnay, waxaan dhahnay, walaalow, lacagta siday ku timid ayaanu rabnaa in loo sheego oo loo faahfaahiyo, sababtoo ah lacagtan waxaa laga soo aruuriyey dad fara badan baa laga soo aruuriyey, dad shaqsi goonina ma soo aruurin. Waxaan ku iraahday lacagtii marka waxaan aragnay in la marin habaabiyey oo aan sidii saxda ahayd oon rabnay loo sheegin, inay gabdho dhalinyaraahu ay ka dhigayaan inay ayagu keeneen lacagtan oo xaflad ay ku qabteen Nairobi oo dhalinyarada jaaliyadu ay qabatay oo Soomaali weyn oo dhan ay kasoo qayb gashay, in lacagtan laga soo aruurshay baa laga dhigay. Lacagtuna sidaa ma ahayn. Dhalinyaradu waa ay soo lacag way keeneen, laakiin lacagta waxaa u dhabar adeygay oo lacagtan isku keenay oo isqaybiyey oo jifi jifi iyo qoys qoys isugu qoray waxay ahaayeen haweenka Majeerteen oo Nairobi jooga. Puntland oo dhan xataa maan, haweenka Majeerteen oo Nairobi jooga ayaa lacagtaanayto isku xukumay 100,000 inay bixiyaan. 100kii kunna waxaan kasoo xarootay $73,725 ayaa kasoo xarootay. Lacagtaa ayada ah waxaa keenay haweenweynaha Majeerteen oo maxay ahayto jooga Nairobi keliya, Nairobi xaafadaheeda ha ugu badnaato Islii oo maaragtay dadka u badan yahay. Lacagtaas waa $73,720. Waa gabdhaha Majeerteen oo Nairobi degan. Waxaa kaloo jirtay jaaliyadii xafladda qabsatay oo Soomaali weyn oo dhan u yeeratay oo gabdhihii maaragtay dahabkooda furay oo annagu xitaa ka qayb galnay oo dumarku xitaa ka qayb galay oo rag ka qayb oo cid walba ka qayb gashayna, waxay noo keeneen welibana Bambaaso inay gabdho yaryar oo 180,000 oo lacagta Kenya ka keeneen oo ayaga ugu dareen oo jaaliyadda ay ku dareen ayaanu ognahay. Gabdhihii xafladda qabtay oo jaaliyadda ahaa, dhalinyaradii oo maaragtay Soomaali weyn oo dhan ay ka qayb gashay xafladooda, hoteel ku qabsaday oo maaragtay wax walba iyo dahabkii loo furay oo maamooyinkii xitaa ay ka qayb galeen, lacagtooda gooni bay ahayd. Waxayna keeneen oo lacagtaas ku jirta $22,021, $22,021 ayay kusoo dareen, ayagoo welibana xambaarsan oo ay ku jirto lacag Bambaaso dhalinyaro kasoo aruurisay oo 180,000 oo Kenya money ay ahayd ay lacagtooda lagu daray. Waxay ku leeyihiin lacagtaas oo maanta akoonka shalay lagu shubay $22,021 ayay ku leeyihiin. Gabdhaha SSC oo nasoo iyaguna na siiyey oo nagu taageeray $10,000 ayaa ku jirta ayaduna oo la rabay in la sheego. Waxaa kaloo ku jira haweenka Nakuru oo ay hogaaminayso Zaynab Xaaji Xuseen, $6,700 ayay noo keeneen. Haweenka Bambaaso, ina Hure gabar la dhaho ayaa hogaaminaysa, waxay keeneen $4,704 ayay keeneen. Lacagtaasoo tootalkeedu noqday $117,150 ayay noqotay lacagtaas, $117,150. Lacagtaas sidaa qoraalka u qoran yahay Axmed Hure wuu hayaa, Waanan u dhiibnay, waanan la hadalnay. Waxaan dhahnay, walaalow, dadka feedback bay u baahan yihiin. Dadkii lacagahan laga soo guray waxaa ku jira dad sariiro saaran waayeelo ah, waxaa ku jira dad masaakiin oo waxba haysan oo dhahnay biilkiina maantay ka soo jara lacag, oo qof walba meeshiisa ayuu lacagtaas uga ammaanan yahay inuu maaragtay uu wax ka bixiyey oo maaragtay in lagu sharfay ahayd oo magacooda aan la qarinin. Inay dhalinyaro ordo oo diyaarado raacdo oo la yiraahdo waxaanu keenay lacagtan, waxaana ka soo aruurinay xaflad aan qabanay, taas nama qabato. Dadkiina inaan maaragtay loo gafo ma ahan oo wixii ay bixiyeen la qariyo ma ahan. Maalin kale berrina waa la isu baahan yahay. Wax walbana waxaa la rabaa sida xaqa in loo sheego. Haddaan ciddii dood ka qabta lacagtaas sidaa inay ahayd, waa hadli karaan. Lacagtaasi sidaasay ku timid oo maaragtay qof walbaba wuu ogyahay, guddigoo dhan way ogyihiin, intii guddiga ahayd oo dhan way ka warqabtaa. Haddayna rabin inay hadlaan, anigu waan hadlay, qofkii rabana wuu hadli karaa. Lacagtaasna saasay ahayd, xaquna saas waaye in loo sheego. Waxaa jira dad welibana aan lacagtii aan ku qoranay nasiin oo Majeerteenka ka mid ah, oo weliba dadkii lafdhabarta u ahaa dagaalkan inaan lacagta tan ay guraan ay ahayd oo aanan weli waxba ka hayn. Magacooda ma raba inaan halkan ku xuso, laakiinse way is ogyihiin, ayagana waa ka sugaynaa marka dambe oo lacagta gurayno ama marka dambe dee mar walba waxaan socon doonaane ayaa looga fadhiyaa dadkaasi inay lacagtaas keenaan, ka qayb qaataan hawsha tan. Hawshan dad baa u dhabar adeegay, maamooyin waaweyn aa isku hawlay oo u dhabar adeegay oo lacagtan keenay oo dadka kala saaray oo dadka ku kala qoray magacyadooda. Anigu fasax uma haysta inaan halkan ku xuso, laakiin waa la ogyahay maamooyinka ayaa lacagtaas isku taxallujiyey inay keenaan. In laga dhigo lacag hotel, hoteelna laguma aruurin lacagtaa 73,000 iyo jajabka ah. Guri guriga la isaga soo qaaday iyo suuqa wixii joogay iyo saasaa family iyo jifi jifi baa la isaga soo qaaday, saasaana lacagta lagu keenay. Waxa aan rabno waxaa weeyaan keliya feedback inay helaan dadkii lacagtan baxsaday, intaas ayaan rabnaa. Wax xumaanana ma qabno. Siyaasad in lacagtan lagu raadsaday iyo in maaragtay kursi lagu raadsaday iyo annaga waxaas uma aanan soo aruurin. Waxaan u soo aruurinay ciidankaas dhiigbaxaayo iyo dhibaatada Puntland ka taagan iyo maaragtay wadankeena dhibaatada ka socotay, dhaawacaasaan usoo aruurinay. In maaragtay siyaasad iyo maaragtay waxyaabo kale la dhexgeliyo la siyaasadeeyana ma loo baahna. Intaas qofkii hadalkayga dhibsadana ha iga raallin ahaado. Wax aniga aan qof aan taagaraynayo ma jiro, laakiin waxaan rabay keliya inaan sheego lacagta sida ay ku timid, inaan caddeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waaye Dahabo Macalin. Waxaan ka mid ahay gabdhihii lacagta aruurinayaan ka mid ahay. Marka waxaan doonaynaa, yacni Siciida say u hadashay, waxaan ku qanacaynaa lacagta saan u bixinay in nala kaga soo jawaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan nahay gabdhihii kasoo shaqeeyey in dadka dhiigbaxaya wax loo aruuriyo, in maxaan ku dhahdaa ciidanka la garab istaago. Ilaahay khayr ha siiya ayagana. Marka waxaan rabnaa inaan u sheego inaan nahay maamooyinkii lacagta soo aruuriyey. Marka waan ku raacsanahay fakarka ay maamooyinku sheegeen in lasoo xaqiijiyo lacagtaas inay maaragtay sidii loogu talagalay ay u gaartay dadkii loogu talagalay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.